Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Bulaale Media oona aalab idin kusoo gudbino arrimaha bulshada iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada ay degaan Soomaalidu iyo wararka caalamka intaba. Waxaan rabaa caawa inaan dul istaago ama aan yaro falaqeeyo farqiga u dhexeeya madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siday u arkaan shacabka ku hadla af Soomaaliga iyo siday u arkaan dadka dunida ku nool intaba. Waxaan rabaa inaan ku hormaro madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday u fekeraan iyo himiladooda iyo hankooda iyo halka ay rabaan inay tagaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey saameynta ugu badan ama hadalhaynta ugu badan ee Geeska Afrika la hadalhayo waa mid ku saabsan Somaliland iyo madaxdeedu go'aan ay qaateen oo masiiri ah. Madaxda Somaliland waxa aad moodaa in ay ku hubeysan yihiin karti iyo aqoon iyo dhiiranaan intaba. Arrimaha maalmihii u dambeeyey ka socday Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa aad moodaa madaxda Somaliland in ay joogaan oo ay ka kalluumaysanayaan miisaska waaweyn ee lagu gorfeeyo siyaasadda caalamka iyo meelaha ay joogaan madaxweynta u talisa adduunka. Arrinkaas waxaa tusaale cad u ah in madaxda Somaliland ay u soo istaagaan dowladaha ugu waaweyn adduunka. Sida madaxweynaha Mareykanka markii la weydiiyey arrinta Somaliland uu sheegay in ay arrintaa darsayaan. Halka maalin kasta iyo xilli kasta uu madaxda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya uu hadallo aad u adag kula hadlayo, uu marmarna aflagaadeynayo madaxweynaha dowladda Mareykanku Soomaaliya iyo shacabkeeda. Dhowaan waxaad markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil, oo ah ragga ugu saameynta badan maanta adduunka, uu xidhiidh toos la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland. Taas waxay muujinaysaa sida Somaliland loogu soo istaagayo marka ay tahay caalamka. Taasina waxaad moodaa in ay ku timi kartida iyo dhiiranaanta iyo hal adayga iyo himilada iyo hanka ay leeyihiin madaxda Somaliland hogaamisa ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu Cabdiraxmaan Ciro. Marka ay joogaan miisaska waaweyn ee lagu falanqeynayo arrimaha siyaasadda, waxa ay la shir tagaan oo ay madaxda Somaliland u sheegaan reer galbeedka iyo dadka maanta siyaasadda caalamka go'do in aanay doonaynin in maal iyo hanti midna la siiyo, laakiin ay doonayaan in ay adduunka wax la qabsadaan oo wax la qaybsadaan. Arrinkaasoo noqday mid indhaha kusoo jeediya madaxda Somaliland iyo siday u fikrayaan. Madaxda Somaliland marka ay la kulmayaan madaxda adduunka, waxa ay ku doodaan positionka ay ku yaalaan, buqcadda Ilaahay uu ku abuuray iyo khayraadka dhex yaalla oo ay doonayaan in ay adduunka la wadaagaan, laakiin aanay doonaynin in adduunka ay ka qaataan waxoogaa lacaga. Arrintaas oo saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayna sababtay in ay u soo istaagaan dhammaan dowladihii ugu waaweynaa caalamka. Arrinkaas ayaa aad moodaa in ay siyaasiyiinta Somaliland ay kaga duwan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland marka ay go'aan soo qaataan, shacabkoodu yar iyo weyn intaba waxa ay ku taageeraan go'aanka ay soo qaateen madaxdooda, taas oo iyaguna dhiirigelin u ah, ayna ku dhiiranayaan in ay haystaan garab weyn oo ah shacabkoodii. Halkaa markaan kaga nimaadno madaxda Somaliland iyo sida ay u qaataan go'aamada iyo meelaha ay joogaan iyo halka ay ka fikirayaan, waxa ay doonayaan himiladooda ah in ay noqdaan dowlad maanta Qaramada Midoobay boos ku yeelata. Haddaba bal aynu eegno siday u fikirayaan madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa fadhiya magaalada Muqdisho ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aad moodaa madaxda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku mashquulsan yihiin xilli kasta iyo waqti kasta sidii ay qalalaase iyo carqalad uga abuuri lahaayeen gudaha. Markaad eegto Jubbaland iyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ugu daabusho, fadeexadii ka dhacday, dhibkii ka dhacay iyo wixii ka dhacayba, in ay tahay mid aan laga filaynin in dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku kacdo. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda waxaad moodaa in ay mar kasta rabaan in ay juqajuqeeyaan oo meelaha ay ka daciifka tahay Somaliland ay farafareeyaan. Ma ka fekerayaan oo ku xisaabtami maayaan. War wixii ka xumaada Somaliland waa wax ka xumaaday Soomaaliya. Halka madaxda Somaliland ay ku fekerayaan oo marka hadlaya ay leeyihiin wixii aanu wanaajino waa wax anfacaya ummadda ku hadasha afka Soomaaliga markasta ay joogto. Laakiin madaxda maanta ka talisa magaalada Muqdisho ka fekeri maayaan war dhibaatada ku dhacda Hargeysa iyo Somaliland waa mid saameyn ku yeelan doonta Xamar. Markaad adduunka eegto, madaxda ugu waaweyn adduunka habeen iyo maalinba waxa ay ka hadlayaan oo aflagaadeynayaan Xamar iyo maamulka ka jira, iyaga oo sheegaya in meeshaas aanay ka jirin dowlad, aanay dastuur lahayn, aanay nidaam lahayn, sida madaxweynaha Mareykanku had iyo jeer uu markasta kusoo celceliyo waxa Soomaaliya ka jira. Taas ayaa calaamadii tusaale u ah wax farqiga u dhexeeya madaxda Somaliland iyo kuwa Soomaaliya. Madaxda Somaliland waa niman Dhexda u duubtay siday han sare iyo himilo u gaari lahaayeen oo ay dadkooda iyo shacabkooda doortay ay uga dhigi lahaayeen dowlad ka mid ah Qaramada Midoobay, halka kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fekerayaan habeen iyo maalinba in ay carqalad iyo dhibaato ka geystaan meelaha ay ka tirsan Somaliland. Tusaale gaaban, maanta baarlamaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku shireen magaalada Muqdisho iyagoo leh waxaanu ka abuuraynaa jamhad gobolka Awdal. Run ahaantii dee ma ahayn dowladda federaalka Soomaaliya inay saa u fikirto, ee waxay inay u fikirto in carqaladaha ku imanaya gobollada Soomaalida sidii xal loogu keeni lahaa, inay ka fikirto sidii xal loogu gaadhi lahaa khilaaf kasta iyo muran kasta oo dadka Soomaalida u dhexeeya. Laakiin lagama filaynin inay dhahaan maanta waxaanu jabhad ka abuuraynaa gobol ka mid ah gobollada ugu xasiloon dhulka ay degto Soomaalidu. Taas ayaa ah farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.